YouTube-ka jooji, waan joojinaynaa anakuna xalkan.
War cad dhegeyso. Aniga waxaan ku dhahay su-aal i weydii, waa ku jawaabaa.
Maxamed Buskud isguursanay. Maxamed Buskud wax walba waa ka helay. Ninka cadaanka waxaana ka helin baa ninkan Maxamed ka helaya muslimka. Maxamedna waa ka helay, runta been kuu sheegi maayo. Maxamed wuxuu ahaa nin romantic uu ahaa oo miskiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhawo, subscribe channelka, gambaleelkana furasay ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhinac barnaamijka waa kusoo aragteen, laba qodob ayaan barnaamijka uga hadli doonaa ama ku falanqeyn doonaa haddii Alaha awoodo loo ogolaado. Qodobka koowaad waa Maxamed Buskud iyo Amiira oo live inta isla soo koray waxyaalo badan halkaas ku dhaafsaday, iyo Muniira oo sheegtay in Maxamed Buskud uu ka fiican yahay ninkii hore ee gaalka ahaa ee qabay, iyo Xuseen Oji oo hooyo Soomaaliyeed intuu liveka ka tuuray kadibna si xun u aflagaadeeyey hooyadiina markii ay Soomaali u kacday kadib. Xuseen wuxuu sheegay in sheekada ay isla ogaayeen asiga iyo gabadhaasi. Barnaamijka ayaa waxaasoo dhan ku maqli doontaan ama ku arki doontaan. Adiguna fikirkaaga ayaad hoos noogu reebi kartaa, aniguna halkan ayaa wixii aan ka jeedi kara ka jeedin doonaa. Haddii aa cusubtaana, soo dhow, subscribe dheh. Haddii aa horey ila joogtayna, videogan like saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin mar walbo la socodkiina. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka ah Amiira iyo Maxamed Buskud.
Waad ku dhamaysaa WhatsAppka, YouTube-ka jooji, waan joojinaynaa anakuna xalkan.
Aniga waxaan ku dhahay su-aal i weydii, waa ku jawaabaa, waa ku weydiina, ii jawaab.
Waxba igama gelin, ha duuba Maxamed Buskud, caadi waay, waa shaqadiisa. Hadduu i duubo ma ooridiisii buu duubaya, maanuu iga naxaya.
Ii jawaab. Adiga hooyadii xaasaskala darbiyad madaxa ku garaacan.
Ani darbi madaxa kuma qaraacanaya aniga.
Okay, su-aal kale ku weydiina, taas ay kheyra ku rajana marka ay walaasha, insha Allah hawshaas.
Waa sidaas weji ha hadal wanaag inama dhex yaalaba.
Hadda wanaag dhex.
Muniirana way arkaysaa, waan ku soo saaray shalayna, waan ku soo saaray, way ka xumaatay, waan ogahay, because waxay uga xumaatay hadaladii kaa soo dhacay ya ee la wala duubay ya iyadu way ka xumaatay, laakiin aan waan ku farxay haddaan ku leeyahay inay maqasho wax kaste ya ay dhiig yeelato ya.
Aniga hadlowda intee Muniiro ugu marmarsiyo.
Mayda runtaan kuu sheegaya, laanu waxaad hadalkaa wadid baan ogaho. Shalay bay Muniira ka xumaatay ya intaan ku soo saaray. Yes, way ka xumaatay because aniga waxaan ku farxay hadaladii kaa soo dhacee la duubay inay maqashay ayaan ku farxsan.
Okay, ma dhamaysatay?
Haddana waxaan rabaa hadalo kale ya soo saaritaankaa soo saaran tahay wanaag ani kuma soo saarin.
Dhegeystay waaye bis.
Buskudo wanaag heeda kuma soo saarin.
Adiga waxaa ku dhegeyso.
Damaxade ayaabay aamusin kara.
Okay, ma dhamay dhegeysanaysid?
Ku dhegeysanayso.
Waa sii tegayaa.
Muniira ma soo saarayo meesha.
Dhegeysee.
Intuu Buskud joogo ma soo saarayo Muniira.
Dhib malaa, dhib malaa, waa sii baxayaa, waa degayaa, insha Allah. Habeen wanaagsan. Waa ku mahadsantahay haddaabay soo qabatay, laakiin qofka difaacaysa qofka ishayaan ha soo qaban mar kale.
Waan ku soo qabanaya, ku talagal la'ano dhamaysinaa adiga maad ku dhamaysaa.
Hore idinkugu sheegay, sheekadan waa laisla ogyahay. Afartaa qofood aan hore idinkugu sheegay waa Amiira, Muniira, Maxamed Buskud iyo Aadan, way isla ogyihiin. Idinkaa meel cidlaa ka caytamaysiin, idinkaa meel cidlaa ka bururaysiin, idinkaa meel cidlaa dembi ku gelaysiin. Dadkan way is ogyihiin, dhaqaaley sameynayaan, shax laisla ogyahay waayo. Life ay isla soo koreen, waa aragteen, waxaa aragtay isdhaafsanayaan. Waa in la jiidjiiday rabaa. Cid qof wanaageega aan wadin, arrintana ay serious tahay, ani inaan life lasoo qabsado wax su-aalaha iskumaba imaanaynaba. Tiitacadda ahaan, haddiiba ani arrin serious iga tahay, qofkaa is hayno heeraan life isku qabsano ama wax isku dhahno, meeshaa ma soo korayso. Marka waa laisla ogyahay. Markaana maxay leedahay marka?
Finish. Maahir ma arkaysid. Yes, Maahir qof kalaa lagu wareejinayaa, qof kale ayaa lagu wareejinayaa. Anaa kule codadkaad haysidna halkaa keen.
Hortaan maanta waa mashquulsanaa, shaqaan jiray, ma aqaani YouTube-ka Maxamed Buskudna ma arkin. Horta wuxuu soo dhigay iyo ma arkin, mana fiirinin, mana raadinin. Hadda maxay leedahay Amiira?
Waxay leedahay ma arkaysid wiilkaaga waxaa lagu wareejinaa cid kale ayaa la siinaa, finish, way dhammaatay. YouTube Maxamed Buskud beri waxaa ka arkee ama hadda haddaa raadiyo aa ka arki doonaa inuu soo dhigo asoo leh Amiiro oo sheegtay in Maahir lagu wareejiyey. Marka sheekadu na wada daawada, laakiin ha dambaawin. Ana waxa kaa celinaya waa inaad dambaawdid. Qof inta lacag kaa sameeyo inaa asiga qiiro jabaan ugu hiilisid, gabadha caysid, asiga caysid, ama Amiire caysid, ama Muniire caysid, ama Maxamed Buskud caysid, macnaa wax faa'iidaa aa ka helaysid male inaad dambaawdid maane. Waa qorsho laisla ogyahay oo hool xagga hoose. Waxaa la yidhi aweeso hoosay ka xiriiraan, maa la yidhi ilka aweeso hoosay ka xiriiraan. Marka dadkan waa dad community oo iswata, marka ha ku dambaabin. Markaana Muniira maxay leedahay marka ilaa arka?
Jacayl bay hayo, marka wixii oo dhan buu wala bedelmay, wejigii waa dhuubtay. Laakiin markii aa Maxamed Buskud isguursanay, Maxamed Buskud wax walba waa ka helay. Ninka cadaanka waxaana ka helin baa ninkan Maxamed ka helaya muslimka. Maxamedna waa ka helay, runta been kuu sheegi maayo. Maxamed wuxuu ahaa nin romantic uu ahaa oo maskiidku isku raaci jirnay salaada, wax walba waan bukoonayaa bestay noqon.
Waa maqlaysiin, waxay tiri Maxamed Buskud wuxuu ka fiican yahay ninkii hore ay qabay cadaanka ee gaalka. Maxamed Buskudaa ka fiican, romantigu ah, masaajidka isku dhac wax. Muniira oo Maxamed Buskud ammaantay saasay rabtaa, reaction aan ka bixinoonaa. Marka waxaan waa shaqo professional aan lahaa, howshaan howl professional waa. Aan qodobkaa kaga gudbno Maxamed Buskud iyo dadka hooshooda iska wataan, aan ka gudubne inta aan fiirin haddana.
Habar waa gabar ku rabtaan ilaa xalna waa kusoo qabanay, waa isoo qaban weyday.
Maxaad iga rabtaa marka?
Habar macaani, waan kaa rabaa gabar yar aan dhalay baa. Habar, gabar yar aan dhalaa magafay gee jirta, gabar baa magafay gee jirta Dhulbaantaan anaag ma jeerteena waanahay. Waxaan rabaa habar inaa iisoo qabatid nimankaa kablo laxaa.
Aabaha iyo kabla laxoo wase hoose aad waay. Aniga ma jeerteen baan oola ekaaday marka waa yahay MJ Oil miihi aniga. Qolalkiina taga, xagga sadaqada ka urursada. Anu marka mamagafaan u shaqeeya marka waa yahay hala dilo, hala googooyo.
Markaa intaa aragtid caloosha ku hureyso, waxaa is leedahay ninkan cadowsanaa war Israa'iil muu ka soo jeedaa ayaa is leedahay. Calooshaa ku hureyso, waa karkare ninkii cay uu dhaqaaqe, waa dagaalame, ha loo kacaa leedahay gabadha. Ila dhegeysta haddana markaan.
Aniga gabadhana waan is ogeyn inaan gabadha daaqada ka dejiyo. Xuseenow, isoo qabo iyaro kulule, daaqadana iga tuur oo ideji, si ay aniga reerkayga iigu ciyaaraan, si ay aniga reerkayga ii garab istaagaan. Arrintii iyada ahaydna waan sameeyey. Gabadhana daaqadda waa ka dejiyey, gabadhiina waa loo ciyaaray, wiilkiina waa loo soo daayey. Arrintaana waa arrin guula weeye, arrin guula weeye oo mataqaanaa aan MJ ka soo gaadhay. Inaad gabadhaa garab istaagtaan baan rabay. Inaydan waxba siinaynin waan ogaa ilaa oon tuuro mooye. Tuuritaankii aan tuuray baad gabadhii wax ku siiseen, gabadhii ugu kala kicisan. Ahay aniga haddaad idhahdeen Xuseenow ahay, anugu siyaasad igu gaadhi maysaan, aniga farsamo igu gaadhi maysaan. Gabadhaas iyo aniga waan is ogeyn inaan daaqadda ka dejiyo, inaan tuuro. Aniga gabadha waan is ogeyn. Gabadhaan soo wada hadallay bay ahayd. Gabadhiina waad garab istaagteen, gabadhiina siday rabtaad u yeesheen. Aniga gabadhana waan is ogeyn inaan gabadha
Waa arkaysaan micnaha markii hore videoga aragtid caloosha kuureys, waxaa leedahay eygan eygu dhale xaasidsanaa, waa cayne, dembiyaa ku galee. Hadda muxuu kuu sheegay? In asiga iyo gabadha ay is ogaayeen, ay soo wada hadleen si loo kululeysto reerka ay gabadha kasoo jeeday Harti Majeerteen, micnaha ay ugu ciyaaraan, ay lacag u siiyaan, gabadhoodina loo soo deeyo. Waxaa laga lahaa danta waa intaa. Marka waxaa lagu dhahay oo ninkan ninkii fanaanka muxuu dhahay, cunugii Kenya joogay magaciis waa soo xasuusanaye, nin walbo garweyn leh tiitiya arkay oo garweyn leh shiiqa umaleynaya, qaladaadka jiray ka mid tah. Nin walboo garweyn leh shiiq umale, beryahan wax socdona run umale. Marka social media wax ka socda inta badan ha aaminin.
Isla markii ficil yuu ku qaadin, dagaal ha gelin, isdeji mar walbo. First isdeji, intii meesha wax kaa jiraan ogow, dhanka wax ka socda ogow. Xaalado dhab ah waa jiraan, marmarka qaar buuq rasmi ah oo dhab ah wuu jiraa, laakiin marmarka qaar dagaalku views lacagaa laga sameynaa. Hadda fiiri, gabdhaha la soo deeyey ayaan dhaweyd, maxkamad 3 bilood ay xirnaayeen, waa la soo deeyey. Buuqood ilaa hadduu socdaa, macnaha ma ka ahan ayaga wax isdagaalina ma aragteen? Maya. Wax dhiig iska keena ma arag, wax baangad isku jarjari ma aragteen? Waa maya. Buuqaasaa la rabaa. Beeraan tabcanay anagaa, geedaan tabcanay, sharafaan soo galnay anagaa, geeda lacagaasaas lagu heloyaa. Marka walaalayaalow, Soomaali way shaqaysanaysaa, aan wada shaqaysano, isdejiya, aan caynin, shaqaa noo socota anaga. Video intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, dembiga iska ilaaliya, shaqadaana la qabta. Annaga waa soo shaqo tagnay, inaad taas fahantiin isku daya. 2024-ta inaad fahmi weyso social media ujeedadiisa, ma soo dhawid abo, ma soo dhawid. Go to school, wallahi billah, ma soo dhawid.